Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan amaba galab iyo casri iyo duhri, waqtigay kuu tahay wanaagsan, waqtigu videogan kusoo gaaro. Walaashin Ishraaq ayaa insha Allahu tacaala waxaan videogan kusoo duubayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, aayadihii Qur-aanka ahaa ee afartii aayadood oo videogii wiika hore aan soo duubay aan kaga soo hadlayay. Asxaab badan iyo walaalo badan baa waxay soo codsadeen isagoo qoraal ah iyo isagoo af Soomaali ku qoran oo Laatiin ku qoran, si uu akhriska iyo kicitaanka u fududaado. Insha Allah marka Qur-aankana waan akhrinaya, kabacdina saas baa waxaan kusoo korduubayaa qoraal. Marka insha Allahu tacaala la socosho wanaagsan. Acuudu billaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. Waxaan rabaa inaan daba raaciyo videoga. Maasha Allah, waxaa videogaas in badan baa la share gareeyey. Facebook buu xataa maanta iga soo horbaxay. Dad baa waxay commentiyada qaarkood dad baa waxay leeyihiin halkan YouTube-ka gudihiisa laftirkeeda iyo meelahaas kaleba. Inkastuu commentigaas la noqday qofka, haddana wuxuu kusoo qoray been, waxaan inay been tahay. Sidee qofkaas ku beeninaya? Subxaana Allahi alcadiim. Kalaamullah ba weeyaanba, inuu kalaamka Ilaahay dawo yahayna mashaki baa ku jira. Nabiga caleyhi khalad buu soo fahmay qofka uu ku degdegay commentiga u malaynayaa, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid baa kasoo arooray oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la hadlaya Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa xadiid kusoo arooraya. Mar xadiidkaas waxaa la yidhi waa daciif, laakiinse hadduu xataa daciif yahay, waxaa jirta oo culamada ay isku waafaqsan yihiin oo laisku raacsan yahay xadiidyada daciifka ah. Ya horta kow, waxaa qaacida waxaa inaan qaadanay tahay Qur-aanka inuu dawo yahay, shaki kuma jiro, Qur-aanka Ilaahay kusoo aroortay, axaadiid saxiix ahna way kusoo aroortay, laa cadad walaa xisaab ah. Waa kow. Ta kale waxaa waaye Qur-aanka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xadiidyadaha daciifka ah baan u socday. Xadiidyada daciifka ah culimada ya waxaa lagu saxiixiyaa amaba lagu qawiyaa oo lagu adkeeyaa xadiidkaas fadaa'il alacmaal hadduu yahay. Haddaba waxa u daliishanaysa hadduu yahay fadaa'il alacmaal, then waxaa waaye waa xadiidkaas waa loo isticmaali karaa, ya si fiican oo caadi ah baan loo isticmaali karaa, haddiiba xadiidka dhinaciisa ka duulayaan waaye saxiixiisa iyo daciifnimadiisa. Laakiinse dadka inta badan waxaad moodaa seef la boodiyey inay yihiin oo waxa khayrka wanaagga ah iyo wax faa'iidada iyo wax nicmada laga arkayo inaysan ay raacaynin ee ay raacayaan uun amaba awhaamtooda amaba waxay iyaga la tahay amaba maxaan ku idhaahdaa iska hadal uun. Marka waxaasna waa laga fiican yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad idinka siiyo oo Qur-aanka jacaylkiisa inaga siiyo oo Ilaahay u dhawaansho aan kaga inaga inooga korodho. Waan idin salaamayaa, walaashin Ishraaq oo idin leh salaamu ullaahi calaykum. Cafwan, waa waqti dambe xoogaa, codkayga hadduu daciif yara yahay, waa waqti dambe bay noo tahay, habeenbarkii halkan dee Norway waxaa waaye habeenbarka waxaa la gaaraa cishaha, waxaa la gaaraa baan ujeedaa waqti dambe oo habeenbara, waa 12-kii habeennimo. Waan idin wada salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.